Ciilqaba Korneyl Muuse Biixi Cabdi riyada keliyata ee uu lahaa waxay ahayd inuu dagaal kala dhex dhigo beelaha walaalaha ah ee wada dega gobolka Sanaag, kuwaas oo kale ah beesha Garxajis iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Hadda warka ugu naxdinta badan leh ee uu korneelkani maqlayo waxa weeye in beesha Dhulbahante ay qaadatay nabaddii ay hore ugu baaqeen beelweynta Garxajis, taasi oo ay labaduba ka siman yihiin in shacabka walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Sanaag ay ku wada noolaan nabad iyo sidoo kale barwaaqo. Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo isaga lagu eedeynayo inuu gundhigeeda leeyahay xiisadii maalmihii u dambeysay ka taagnayd gobolka Sanaag, ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu warkani yahay warkii ugu naxdinta badnaa amba niyadjabkii ugu weynaa ee soo gaadhay saacadihii lasoo dhaafay, maadaama aanu raalli ka ahayn inay halkaasi nabadi ka dhalato, isla markaana uu ku raadinayo colaad uu ku doonayo muddo kordhin amba inaanay doorasho ka qabsoomin Somaliland. Haddaba rajadaasi uu korneylku lahaa waxa riyo maalmeed ka dhigay beelweynta Dhulbahante oo ayagu war ka soo saaray dhibaatooyinkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ku dirirayeen amba ku dagaalamayeen beelo walaala ah oo ood wadaag ahaa qarniyo aada u dheer. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu arkay in gobollada bariga Somaliland ay qiiqayaan, isla markaana ay soo dhowdahay rajadiisii ahayd inuu halkaasi dagaal ka qarxo, waxa uu magaalada Ceerigaabo u daabulay ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo uu ka raray jiida Oog. Korneyl Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waqti xaadirkan waxa uu dalka Itoobiya kala soo degay ciidamadii ugu tirada badnaa oo Itoobiya u tababartay Somaliland, kuwaasi oo ila xogogaalaha ay noo sheegeen inuu doonayo inuu ku weeraro gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan Laascaanood iyo sidoo kale dadka ku nool Ceerigaabo. Korneyl Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayaa inaanay Somaliland salka dhigin oo aanay doorasho ka qabsoomin 2 bilood kadib, maadaama Somaliland doorashooyinkeeda loo qorsheeyey inay 13-ka Noofembar ee sanadkan ka qabsoomaan guud ahaanba Somaliland. Korneylku tab iyo xeelad kasta oo uu ku doonayo inaanay Somaliland doorasha uga dhicin ayaa uu qaaday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana isugu soo biyo shubatay inuu colaad ka rido deegaanada bariga Somaliland. Ceerigaabo hadda waxaa ka jira bandow, taasi oo socotay saddexdii habeen ee ugu dambeeyey. Maamulka dowladda hoose ee degmadaasi ayaa amar ku bixiyey in gaadiidka shacabka iyo sidoo kale dadweynuhu aanay socon karin suuqyada magaalada Ceerigaabo ilaa amar dambe, taasoo ay dowladdu uga gol lahayd in la xasiliyo xiisada ka aloosan gobolka Sanaag. Beelweynta Garxajis dhankeedu ayadu maalmihii bilowga colaadaba waxay ku baaqday nabad iyo sidoo kale naruuro ay ku wada noolaadaan bulshada walaalaha ah ee wiil iyo abtigiya, taasi oo uu xurguf ka dhex shidayo Korneyl Ciilqabe Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, xiisadii ka taagnayd gobolka Sanaag hadda waxay u muuqataa mid gabaabsi ah, isla markaasina lagu kala baxay oo nabad loo wada dhaqaaqay. Waxaad kala socotay bogaggeena Shaafici Shaaciya ee soo dhow daawade.